Isla munaasabadaasi lamida oo lagu xusayey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka bisha Novembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad si heer saraha loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho, waxaana loogu dabaaldegayay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kuwa dadaal adag u galay in ay soo saaraan aqoonta bulshada. Waxaana si buuxda looga aqoonsaday Soomaaliya 1974-kii maalintii macalimiinta Soomaaliyeed oo ay ansixiyeen xukuumadda golaha wasiirada dowladdii dhexe ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo aqoon-yahano, islamarkaana lagu dhawaaqay in la dhiso dugsiga sare ee 21-ka Nofembar ee degmada Hodan oo ay imtixaanka looga qaadi jiray ardayda ku biiraysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sharmaake Maxamuud Jaamac oo ah madaxa xafiiska Jaamacadda Alcimra oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday doorka macalimiinta ay ka qaataan soo saarista bulsho wanaagsan. Sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey macalimiinta Soomaaliyeed.
Farxad weyn bay ii tahay inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Maalintan oo kale waa maalin aad u qiimo weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sharaf iyo sumcad iyo maamuus ugu filan. Waa maalin lagu xusayo, la weyneynayo, la sharfaayo abaabayaasha ama barbaaryaasha ubadkeena Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha Jaamacadda Alcimra Profesor Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda AIU Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British ayaa waxay labaduba ka hadleen duruufaha macalimiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan, iyagoo mushaar ku filan aysan helin, iyo heerarka ay soo mareen marxaladaha wax lagu baro ardayda Soomaaliyeed.
Ayadoo marxaladaas adag macalinka uu ku jiro ayuu haddana wuxuu ku dhiiraday in uu ardayda Soomaaliyeed uu waxbaro, uu u taagnaado 24-ka saac. Maxaa yeelay macalinka 24-ka saac markuu wax dhigo, hadhowtiyaa u gargaarayo. Subaxii hadduu macalinka wax dhigo, dhididkiisuu cunaayay, dhididkiisa ayuu cunaa macalinka subaxii gelinka hore markuu wax dhigo. Hadduu gelin hore iyo gelinka dambe hadduu ku darsadana, waxaa la yidhi dhiiggiisa ayuu wax ka cunayaa layidhi. Habeen hadduu ku darsadana, waxaa la yidhi lafihiisa ayuu cunayaa. Marka qof dhididkiisa iyo dhiiggiisa iyo lafihiisa cuno, sanado kadib maxaa filaysaa? Daduu wax soo baray sariiruu jiifanaya. Marka dhibaatada ceenkaasa ninka ugu bareeray inuu arday wax ku baro asagoonan ka qaadanin qarash ku filan, in horta loogu daro sharafta iyo mudnaanta ayaa mudan.
Munaasabadan 21-ka Nofembar oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo dhammaan macallimiinta ku nool dalka Soomaaliya, maadaama ay runtii hayaan howl adag oo aada u bari badan.
Maantoo kale 21-ka Nofembar waxaa Soomaaliya guud ahaan laga xusaa maalinta macalimiinta Soomaaliyeed, iyadoo dowladdii dhexe ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay u aqoonsatay maantoo kale inay tahay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Jaamacadda Alcimra, magaalada Muqdisho.